Xasan, laakiin idinku ninkiina qaldan waa qaldan yahay ma dhihi kartaan. Siciid Cabdullaahi Deni waa markii labaaduu hadda xilka ka qabtay Puntland. Adiga nin Warsangeli baa tahay, calan la yidhahda Maaqir baad wadataa, wiilka Dhulbahante calan Qaatumaah buu wataa. Farqiga aniga dhalinyarada ama Xasan ha ku qabiil noqoto ama Galmudug ha noqoto, koonfurta idinka soo xiga, farqiga aniga idinka noo dhexeeya
Dhalinyarada Hawiye iska dhex iska cadday.
Farqiga noo dhexeeya wuxuu yahay annaga dad wax isku ogolaanahay. Hawiye haddii la yidhahdo Habargidir, Abgaal waxay u ogoshahay, Abgaal Hawiye waxbuu Habargidir waxbuu u ogol yahay, Habargidir Mursada waxbuu u ogol yahay, Mursada Duduul waxbuu u ogol yahay. Idinka dhibka idin haystaan wuxuu yahay horta niman la yidhahdo Majeerteen baa magacii Daarood iyo magacii Harti iska qaatay. Adiga hadda nin Warsangeli baa tahay, gobolka Bari baad ku dhimanaysaa calankii Puntland adigoo wata. Magaaladii adiga aad ka soo jeeday ee Ceerigaabo, suldaankii adiga aad ka dhalatay, fiiri hartinimadu hadday wax tarayda. Marka aan ku leeyahay Xasan haba xumaada ma xuma, laakiin anoo Hawiye ah Xasan qabiil kuma taageerayo. Dadku way yaqaanaan inaan maalin walba ka hadla Xasan iyo xumaanta uu sameeyo. Idinka maanta gobolkaagii Sanaag, magaaladaadii Ceerigaabo, gurigii suldaankaaga baa gabar Isaaqa magaceeda ku qoran yahay. Gabar Isaaqa ayaa maanta magaceedii waxa uu ku qoran yahay suldaankii Warsangeli magaaladii Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Marka maxaa keeni kara? Fiiriya, harti is harti baad leedahay. Hartiga ku xorayn waayey gurigaaga ee buuro aan hal guri ka dhisnayn xoraynaya muxuu yahay? Haddaanan meeshaa aan la kala sarreyn ama aan la kala xiniyo weynayn. Aniga harti markii la yidhahdo, horta nimankaa Dhulbaante hartinimadeeda way caddeeyeen, gooni bay u baxeen, waxba kama sheegayo, waa niman Qaatumo ah. Aniga harti haddaan maqlo Majeerteen un baan arkaa, inta kale waa dad iska dulman. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Dani hartinimadu hadday run tahay ama daaroodnimada ay run tahay, shalay Xasan Sheekh Maxamuud lacagta Dani buu kusoo baxay iyadoo nin Mariixaana xilka laga qaadayo. Xilka uu rabay Waa kaaga baxayaa.
Miyuu kaa dhamaaday?
Xilka uu rabayna waxay ahayd lacagta uu ku bedelanayay ra-iisul wasaare in la siiyo Majeerteen. Haddii ra-iisul wasaaraha Ogaadeen la siiye, la siin lahaa Warsangeli, 24-ka saac Majeerteen oo ay xanaaqsanaan lahaayeen. Haddii ra-iisul wasaaraha Ogaadeen la siiye, la siin lahaa Dhulbahante, 24-ka saac Majeerteen way xanaaqsanaan lahaayeen. Maalintaan caqliyeystay ilaa iyo maanta Puntland maalintaan maqlay ama Daarood aan maqlay ama harti aan maqlay, adigu waa dhihi kartaa harti is harti iyo waxyaabaha aad dhahdaan ka sheekaysaan iyo Xasan Hawiyenimaad ka urinaysaa, waa ogahay. Xasan waxbuu dhacay iyo waxbuu saa yeela kama urinaysaan, waa ogahay. Aniga qabiil, I don't know, maalmaha waa ka yara gaabsadaa. Laakiin wuxuu yidhi cibaadaysaan cindiga ku hayee danibo igu celin ciyaaraha. Xamar ma dhahayo waa magaalo Hawiye, Xasan ma dhahayo waa nin Hawiye ah, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aniga Warsangeli haddaan ahaan lahaa ama aan Dhulbahanto ahaan lahaa ama aan Dishiisha ama Daarood kale ahaan lahaa, hooyaday Allah qaata hallaa u dhinsan lahaa. Maxaa yeelay cagtii Majeerteen uu Daaroodka kala saaray iyo Hartiga 30-kii sane lasoo dhaafay, Hawiye Daarood markay qaybsanayeen, Xasan Sheekh Maxamuud aa ka qaaday oo Ogaadeen ra-iisul wasaare ka dhigay oo Qaatumo maanta socodsiinaya, waana kaaga baxay.
Waa
Intaas haa.
Marka dhegeyso horta Idrisow, Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen baa kusoo codeysa. Majeerteen walaalkay wey siyo Cabdullaahi Dinan annagaa wada dhalanay. Adigu Hawiyaa joogta, annaga Harti baan joogaa. Hadduu Majeerteen samada tago iyo hadduu dhulka hoostiisa galo, anugu la dhashay. Sida adiga Hawiyenimo aad Xasan ugu taageerayso oo waxa weeye laga yaabo Habar Gidir bogcadahoodii guranayay.
Carri ha sheegto Warsangeli ninkaas.
Jiingadihii aad ku lahayd aan ku dhahaya, jiingadihii aad ku lahayd Xamar ninka kaa barakiciyey oo buushashkii boobay jifidaadu lahayd baad waxaad rabtaa inaad haweennimo ku taageerto, Puntlandna ku dhaleecaysa iyo Deni. Aniguna anoo ku hor fadhiya aan Deni waxwey dhaleecay. Wax allaale waxaanu isku hayno iyo haddaanu kala jifinnahay, ama Dhulbahanti noqoy ama Majeerteen noqoy ama Warsangeli noqoy, adiga markaan ku hor fadhiyo walaalaanu nahay. Runtaan kuu sheegaya. Haddaad leedahay anigu Xasan baan dhaliilaa, adoo Xasan dhaliilay anigu kuma arag. Si walbo anigu Deni u dhaliilo, markaan adiga ku hor fadhiyo aniga Deni iyo waxa weeye Firdhiye iyo Dhoore same bay ii yihiin. Denina halkaas uu saaran yahay. Majeerteen baa tiri baa Axmedow waxa weeye wixii Harti cunay dhul Majeerteen baa ku dhimanaysa. War gobolka Bari waa deganay anigu, Majeerteen keliya ma deganay gobolka Bari. Majeerteenna waa ku dhimanayay iyo Galgaluu ku dhimanayay shalay. Oo wiil Majeerteena gobolka Bari kuma dhiman ku odhan maayo. Sanaag buu xitaa igula dhimanayay. Anna maantaan kula dhimanaya Calmiskaad. Calmadow iyo Calmiskaadna waa gobolka Bari bay ka wada tirsan yihiinoo Warsangele iyo Majeerteenba waa degan yahay. Shalay markii Al-Shabaab aan la dagaalamayay oo wiilka Majeerteen oo Calmadow ku dhimanayay, wiilka Majeerteen ee Warsangeli buu la dhimanayay. Aniguna maanta inaan la dhinto isagoo Calmiskaad ka dagaalamaya waajib saaran weeye. Walaalo wada dhintaanu nahay. Wixii siyaasada waa isku qabannaa, laakiin wada dhimashadu annaga waa naga dhexaysa, nooma kala xeerna. Waxaad tiri Cerigaabaa gabadhi ku qoran tahay guri Sudaan iyo arrimo noocaas. Niyow, Cerigaabo maamul Somaliland la dhaho baa waxweeye ka shaqaynayey. Maamulkiina waxweeye shacab iyo maato ayuu dhibaato u geystay. Weli rag iskuma arag. Cerigaabo annaga iyo Isaaq waa isku dhaarsannahay. Awooddii cududdii ugu badnayd ciidanna haddaan duldhigay. Warkeedana anoo Axmed Foocaddaa baad ka daawan doontaa bejkeeda Ceerigaabo sida ay ku dambayso. Laakiin Ceerigaabo waxaan kula dagaalamayaa Soomaali, wiil Isaaqaan kula dagaalamayaa. Calmiskaad baa Ceergaabo ka horeyso dagaalkooda ka horreeyo, wiil ajaanib baan kula dagaalamaya. Wiil Hartiya baan ahay, Soomaalina anigu waa aqaan saas iga dhiciyo. Qorlugud iyo Gooja Cadde waan kula dagaalamayaa iyo Ceergaababa. Waxa weeye Barina iyo Calmiskaadna walaal ajaanib baan kula dagaalamaya. 57 wiil oo caddaanaan maanta ku leeyahay. Adigu awooddaa ma leedahay? Soomaali iyo ajaanib baa dagaal ma la wada geli kartaa? 2025 afarta koone baa dagaal igaga socdaa. Soomaali inta ka tegay baan ajaanib la dagaalamaya. Hadda argixisaan la dagaalamaya caalamiya, adiguna aad taageeraysaa. Oo hadda waxaa rabtaa argixisadii inaad waxa weeye tiraahdo gabadh baa sidan tiri, adoo isla dhaliil u samay ama godolool u samay Puntland. Gabarh baa dhar dalabtay, gabadh baa tiri buskud hala keeno, gabadh baa hilib tiri hala, gabadh ciidankeeda taageeraysa. Halkaa maxaa fiirinaysaa? Godolool Puntland baa raadinaysaa. Waxaad ka xun tahay shacabka Puntland iyo waxa weeye dagaalka ay kula jiraan argixisada ajaanibka. Mid baa marka kuu sheegaya Dirsow, ama Ceergaabo ha noqoto, waddo la isugu joogo layskuma faano. Ku odhan maayo maanta Ceergaabo gacan baa ku haya. Xaashe, gacan kuma haya Ceergaabo. Isaaq baa gacan ku haya. Magaalo weeye naga wada dhexaysay, maamulkoodii baa jooga. Ceergaabo warkeedu isbuucan aad arki doontaa. Waxa weeye kuwo ka horreeyana waa soo qabannay. Barina Jeerteen keliya ma degee, anigaa dega, aniga Warsangeliyaa dega, Dubays baa dega. Wiilashaa maanta saddexdii wiil kaga wada dhimanayaan hal qoys oo Dubays baa gobolka Bari degan oo Laag degan oo Boosaaso degan oo xoraysanaya oo ku dagaalamaya. Wiilka Dubays iyo wiilka Cali Salabaan iyo wiilka Cali Ibraahiimna gobolka Bari wada jir bay ugu wada dhimanayaan. Niyow, annagu waanu dhimanaynaa. Markaanu adiga ka hor joogno wixii kale waa baratanaa, isma kala qaadno. Calmiskaadna waa ku wada dhimanaynaa, Gooja Caddana waa ku wada dhimannay, Ceergaabana waa ku wada dhimanaynaa. Inta dhimashada adigu laabta u sii dayso, orodoo dhulkaagii helicopter baa madaxweynaha isugu kala goojiyaaya, gaari ku dhex mar dhulkaaga, dhulkaaga xorayso. Oo weliba ninankan maanta aad taageeraysa Xasan Sheekh, yaa jifi ahaan adiga waa ninkii barakiciye reerkaaga Habargidir ee meesha eerbeedka u dhoweed ka qaaday, ee jingadihii waxa weeye iyo buushashkii reerkaagu deganaayeen qaatay, ee iibsaday, ee ganacsato ka xaraashay, ee maanta 280 milyan loo haysto. 280 milyan baa loo haysta Xasan Maxamuud uu Soomaali ka xaday oo waxa weeye Switzerland dhigtay.
Jaraa'idada caalamka o dhan qorayaan. Marka niyow, adigana adeerkaa deyn baa loo haystaa, oo waxa weeye weliba deyn buuran looma haystay oo shisheeye ma dhicine, Xamar buu iibsaday. Anigana adeerkay dalkiisii wuu xoraysanayaa oo dagaalamaya. Marka Ilaahay baa ina kala fadilay, qabiil adaa waxa weye baasha ka dhigaye. Idrisoo guulaysaan ku leeyahay, ma garata, hana ay kala qaadi, aniga anugu Hawiye ma kala aqaani.
Maya, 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 waa saxsan tahay.
Aad iyo aad.
Horta Xasan Xamar hadduu iibsaday, Xamar waa magaalo Hawiye. Nina gurigiisa cidna amar kagama qaato xilligu iibsanayo. Sida Garowe iyo Boosaaso iyo Calmiskaadka iyo meelaha Hartigu ay degaan adiga aad ka sheekeynaysid, cidna aysan idiin weydiin. Xamar waa goof Hawiye. Hadduu gadanaayo, hadduu xaraashaayo, hadduu hoteelo ka dhisanayo, nina gurigiisa cidna amar ma weydiisto. Xasan Sheekh Maxamuud horta gurigiisuu joogaa, isagaana kaa jecel, isagaana Daarood ka jecel, isagaana Soomaaliya ka jecel. Xamar inay noqoto meesha ugu quruxda badan isagaa iska leh. Waa midda gadashada. Tan waxaan ku iisoo hartay Hartiga. Soomaali hadda 1200 ay daawanaysa. Weligiin Hiraab shiraya ma aragteen? Habar Gidir, Hiraab waa afar, waa Habar Gidir iyo Mudulood, nimankaa Duduble, Maxamuud Hiraab iyo nimankaa Shiiqaal. Weligiin Hiraab shiraya ma aragteen oo raba inay qabiilka la dagaalaan? Weligiin Hiraab shiraya ma aragteen oo argagixiso raba inay la dagaalaan? Hawiyuhu waxay ceeb u arkaan Al-Shabaab in Habar Gidir iyo Abgaal inta shiraan ay u madoobaan oo yidhaahdaan Harti iyo Shabaab baa isdagaalaya. Ceeb bay u arkaan. Hawiyuhu waxay ceeb u arkaan Hiraab meel ku wada shirayo dagaal gelaya in la arko. Ceeb bay u arkaan. Nin kastoo Hawiyaha wuxuu jecel yahay shakhsiyan laf ahaantiisa inuu u laandheereeyo, ama Shabaab ha la dagaalo, ama reer kaloo Hawiyaha ha la dagaalo, ama reer Daarood ha la dagaalo. Jufo kasta oo Hawiyaha waxay jeceshahay goofkeedina iyada ku laandheerayso. Kan la dhashay Habargidir waxay jecel yihiin Abgaal hadday isqabsadaan inay ayaga baga ka garaacaan. Abgaal sidoo kale, Xawaadle sidoo kale, Shiiqaal sidoo kale, Murusade sidoo kale. Maanta waxa keliya oo arkaysa waxay tahay Harti. Sababtaan kuu sheegayaa, sababtu haddaad kala baxdaan waxba iskama celin kartaan. Runta aan idiin sheegayaa, haddaad kala baxdaan, Hartigu hadduu kala baxo waxba iskama celin karaan. Sida Habar Gidirtu markay gooni u istaagtay wax isaga celin karto, Abgaalku markuu gooni u istaago wax isaga celin karo, Xawaadle Macunsiley ugula baxay oo gees markuu u istaago wax iska celin karo, Murugsadaa u laandheeray karo, horta uma laandheeray kartaan. Waa inaad saa iskula joogtaan. Waa midda koowaad, farqiga u dhexeeya idiin sheegaya Hiraab iyo Harti. Midda kale, magaalo Habargidir weligeed ma dhacayo Habargidir inay Abgaal ugu caan oo yidhahdaa nala xoreey. Magaalo Abgaal oo Hiraab uu iska leeyahay weligeed ma dhacayo Abgaal inay Habargidir ugu caan yidhahdaa kaa nala xoreey. Laakiin hadda sidaan arko, magaalo Majeerteen markii la xoreynayo oo Hiraab waxaa loo baahan yahay Harti. Magaalo Warsangeli markii la xoreynayo waxaa loo baahan yahay hiil Harti. Magaalo Dhulbahante markii la xoreynayo waxaa loo baahan yahay hiil Harti. Weligeed ma dhicin Hiraab magaalo isugu wacaya say u xoreeyaan. Aniga waxaan laandheero kuu qirayaa marka aad wiilasha kaaga dhimanaya buuraha gobolka Bari inta kala soo baxdo, Nuura Afcas guriga ku qorna aad ka tirtirto, calanka Maaqir ama midka Qaatumo, midka adigu aaminsantahay, ama kan Puntland ama mid Hartiyo cusub ku qorato, maalintaasaan kugu qirayaa inaad laandheero tahay. Inta ka horeyso Ma hadalka maanaga bilaaba hitcoin.
Gabal. Habaar baa wadiyey. Sii daa.
Caawa wuxuu yidhi cibaadaysan cindiga ku hayee daniba uu igu celin ciyaaraha igu qaata yaa la iduubin, yaa la iduubin caawa, yaa la iduubin, igu qaata caawa, waa yaro faataxaysanayaaye.
Sida, sida.
Magaalo Habargidir ay iska leedahay oo reer kale ay magac ku qoreen ma jirto. Magaalo Abgaal uu iska leeyahay oo reer kale magac ay ku qoreen ma jirto. Iska dhaafe suldaankayga ugaaska Habargidir, iska dhaafe ama ugaaska Mudulood Malaaqa ama ugaaska Xawaadle, iska dhaaf gurigiisa gabar qabiil kale ah, waa gabar xataa wiil maahan, gabar kontoley ah inay magaceeda ku qorto iyadoo boosh iyo aake wadato, iska dhaafe xitaa xuduudka lama soo jari karo. Ugaaskayga waqti xaadirkan aan kula hadlayo garkaa cilaan loo marinayaa, Galgaduud buu joogaa, gabar uu isaga dhalaa u marinaysa.
Halka suldaankaagii gabar Isaaqoo Nuura Afcas la yidhaahdo ay magaceedii ku qoratay. Waana kaaga baxay. Laandheero laandheero dhalay. War yaa lay duubin, yaa lay duubin.
Horta Idrisow.
Waa kaftamaya, yaa lay duubin.
Xaashaa kulillah, xaashaa kulillah. Horta niyo gabar baa ku soo celisay, gabar, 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 gabar. Nin xifaaltiga gabdhaha qoladina reer koonfurka naga badan. Nuuro Afcas gabar Soomaaliyeed weeye. Hadday guri magaceeda ku qoratana, dee gabaray suldaan waa jeclaan kartaa, jacayl suldaanka ugu qabato, u qabto, ay ugu qorato, waana dhaqan Soomaaliyeed. Gabadhi suldaan waxa weeye shaaruba cadda ah, magaciisana waa jeclaan kartaa, ubaxna waa dhigan kartaa guriga, sawir baaba qaar ku dhegsadaanba. Gabdho Soomaaliyeed oo badan oo gurigooda nin ku dhegan yahay baa lasoo helaa, ama janan ah ama madaxweyne ah ama suldaan ah. Marka jacaylka waxa weeye ka dhexeeya Isaaq iyo Hartiga islaynaya, wixii dumara annagu xifaadkooda kuma jiro, oo annagu nimanka Isaaq baanu la hadalnay, gabdhaha Isaaq lama hadalno. Laakiin arrimaha gabdhaha qoladiina Habargidir weliba aad baad xifaadtankooda ugu soo celcelisaan oo u taqaaniin. Hadda xitaa gabadh baa daaraysa, hadalkaagu gabar ka dhammaan maayo, anigu qaybta raggaan kaa garaacaya. Mar gabar reer Puntland daanaysay, hadda gabar reer Somaliland codkeedii sheeg sheegaysaa magaceeda. Laakiin wixii ragga balbaasha dooda rag inugu soo celi baan ka oran lahaa. Taataasaan uga tegayaa. Niyahow, waxaad tidhi weli Hiraab shiraya lama arag, weli Hiraab shiraya. Horta ninkii jira wuxuu yidhi iyo hadday dib leeyihiin dabada ku qabsan lahaayeen. Horta hiraabkaa sheegayso ma leeyihiin ismada garaadkii Dhulbahante, boqorkii waxa weeye Majeerteen, suldaankii Warsangeli, isin hiraaba oo taagan oo dhar xidhan ama koofiyad xidhan weli ma la arkay? Horta maba jiraaba, weligeeba ma maqale. Maxay ka nuugtaa, maxayse ka nuugtaa buu ninkii yaraa jiray. Horta aashirtidee isin wax kuu goyn kara ama siyaasad kuu goyn kara ama dhulkaaga nabdayn kara ama waxa weeye talo isu keeni kara ama Hawiye isin dhaqan leh oo dhaqankoodu shiri karaan ma leedahay? Horta aashirtide maba jiraanba, taa waa la arki lahaa. Waxa intaa dheer waxaad tiri Hiraab shiraya oo ka wada shiraya waxa weeye waay waa la maqlaa. Waxaa la maqlaa ugaaskii Duduble, waxaa la maqlahaa garaadkii Habargidir, waxaa la maqlaa suldaankii Abgaal. Weligiin ma maqasheen? Anugu ma arag, Ilaah baa na dilaya, mana maqal igu weli isin allela. Malaaq baan malay, malaaq, malaaqna dee ma aqaan malaaq. Malaaq muxuu ahaa? Reer muxuu ahaa? Malaaq Abgaal miya, wax noocaas. Weli wax isina oo Hawiye ah malaaq baan maqlay. Malaaqna dee naarow annagu malaaq garan mayno. Malaaq muxuu yahay dee? Mara shacabba ma isinba mooy. Marka niyow horta aashirteed ma xumee, duub dhaqan oo wax kala goyn kara, dhulkaaga xasilin kara maba lihid. Waxaa intaa dheer waxa weeye haddaanu annagu shirnana dee Fariid baa shira. Dhulka iyagu wuxuu leeyahay dhaqan dowladda ka awood badan, gowsdambeed u ah boqorka Majeerteen, garaadka Dhulbahante, suldaanka Warsangeli. Dowladda waxa weeye ama maamul ama system ama Maakhir ha noqdo ama Khaatimo ha noqdo ama Buntland ha noqdo, iyagaa ka awood badan. Waana ixtiraamnaa, waana ka dambeynaa, waana wax soo jiroona awoowey dhaxal ah waawayaashay nooga tageen. Haddii ay arrinta Laasacaanood ka wada shiraan iyo hadday tahay Calmiskaad ka wada shiraan iyo hadday tahay Ceergaabo ka wada shiraanna, niyahow dee waa dad wada dhashay oo wada dhalashaa ka dhexaysa. War dhulkeenna waxa weeye cadow Soomaaliyeed kusoo duulay aan ka wada arrinsanno. War cadow waxa weeye ajaanib oo inagu soo duulay aan ka tashanno. Dee dad wada dhashay oo ilmaadeer ah baa ka wada arrinsada duulaan say isaga dhicin lahaayeen. Hadda adigu xadfaan iga dhigtay, weli Hiraab shiraya ma maqal. Dhulkaagana waxa weeye 30 100 kilomitir mas ma lugeyn kartid. 800 kilomitir baan anigu gaari keliya ku socon karaa bilaa askari. 800 kilomitir ilaa iyo waxa weye Booso ilaa iyo waxa weye Gaalkacyo baan keligii socon karaa, hal staff isagoo nala socon. Hadday diriso marka shirku waa waxa amni darrada, shir la'aantu waa waxa amni darrada idinku wacan, waa waxa idinku wacan inaa maanta waxa weeye AMISOM iyo waxa weeye dowlad caalami iyo guryihiina ilaaliyaan. Waa waxa idinku wacan maanta inaad Afrikaan san waaweyn Xamar idin dhex fadhiyaan. Waa waxa idinku wacan amni darrada, waa waxa idinku wacan qaraxa, waa waxa idinku wacan waxaanaad huursanaysaan waa tala la'aantiina wey. Haddaad dad tashan kara tihiin.
Hadda ka hor mar waxaa ka shirteen ninka la dhaho Farmaajo. Farmaajow soo bax, Farmaajow soo bax, Farmaajow soo bax. Marka halada Hiraab shiraya ma arag. War waad shirteen oo nin Maraxaan ah ka shirteen, laakiin argagixiso weligin kamid inaan shirin. Weli argagixiso iyo cadow kale kamid inaan shirin. Saa caqligaa maba lehdinba. Ah, hiidkooda ma hadleen dee xataa kulli.
Ilaa Ibrahim ku sugaa, ilaa Ibrahim.
War maya, maya, xataa lana duumi maayo.
Waa iska kafta, ilaa Ibrahim ku sugayaa. Hal mar aan darsanaa.
Duubista iska daaya.
Hal mar aan darsanayaa, hal mar.
Maya, soo dhigayaa isugu horta.
Hay hay hay.
Shirkii ugu badnaa ee ka dhacay Xamar 2022, 2023, 2021 Farmaajo ka shirayseen, laakiin kamaydinaa shirin AMISOM oo ilaalinaysa guryihiinna, kamaydinaa shirin argixisada Galmudug joogta ee Ceelbuur iyo Galguduud aan loo kala socon karin, ee waxa weeye aan deegaan Galmudug aan la dhex mari karin, ee Xamar waxa weeye madaxweynaha dhan gurigiisu helicopter uu ku tago oo gaari aanu ku socon karin. Tuulada ugu dhow ee waxa weeye Caliguduud miyay ahayd, meelaha Abgaalku dego iyo Mahadaay iyo miyay ahayd meelahaas, helicopter baa ku tagaa madaxweynaha Soomaaliya. Sida Cabdullaahi Denina lug buu ku tagaa Boosaaso, Tugarawa ka tago ama Laascaanood. Marka niyow, haddaad shiraysaan ama aad shiri lahaydeen ama aad isugu imaan lahaydeen, waxa weeye talaa heli lahaydeen, amni baa heli lahaydeen. Annagu shirka amni baa noogu jira. Wixii intaa dheer waxa weeye ama wixii intaa dheer aad leeyahay.
Hal mar aan darsan rabaa, hal mar gaaja ahaydo, hal mar qaadan wataa.
Wallaahi waa fadhiyaya oo bilaahi oo tallaahi ilaa waa berigaan fadhiyaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa talaxuma halkaa idin dhigtay.
Hal mar aan qaato, hal mar aan qaato, hal mar aan qaato.
Waa soo dhig. Haya.
Waayahay, hal mar aan qaadanayaa. Weliba aniga waxaan jeclahay cuntada markaan qaadanayo mar rageed aan lahaa laguma soo laabto, saasaa loo qaataa. Wuxuu yidhi Hiraab shiraya weligii ma aanan arag oo odayaal iyo niman duub leh iyo boqorro iyo midna ma lihidiin. Horta yaa shira? Yaa shira waayo? Ninay dhibaato haysato ayaa shira. Hiraab nin caawa Jowhar buu joogaa, nin wuxuu joogaa Beledweyne, mid Xamar buu joogaa, mid Marko iyo wuxuu joogaa Afgooye, mid Jowhar buu joogaa, mid Jalalaqsi buu joogaa, mid wuxuu joogaa Dhuusamareeb, mid Cadaado, mid Gaalkacyuu joogaa. Warba iskama hayaanoo waa niman dhulkoodiina xor u yahay, iyagiina xor ah. Gabdha yaryara inta loo guuriyey bay jawi degan ku jiraan. Laakiin sida kuwiinoo kale gabar yar kama shiraan oo Nuura Afcas la yidhaahdo. Waa markii igu horreysay noloshayda, dhowr iyo 30 sano baan jiraaye, odayaal waaweyn oo duubab leh oo lagu leeyahay waa boqor hebel iyo suldaan hebel iyo garaad hebel iyo malaaq hebel oo gabar Isaaq ah gabar ka shiraya. Maalintaan arkay ayaan salaad sunnaha dukaday. Ilaahay maanta waa imaqlayaa caawa. Salaad saasaa u istaag. Allahumma salli. Ilaahu adaan iga dhalin baan iri. Odayaashaa meesha ku shiraya, Ilaahu adaan iga dhalin. Sababtoo waxaan aaminsanahay magaca Nuura Afcas 200 oo sano hadda kadib xitaa waa uu joogayaa magacaas. Magaca Nuura Afcas 200 oo sano hadda kadib xitaa magaca inuu jirayaan aaminsanahay. Sidee maanta rag boqorro isku sheegaya ama ugaasiyo ama malaaqyo gabar Soomaaliyeed oo kontonley ah oo qori ah ka ay afar boosh wadato sidee loogaga shiri karaa? Waxay ahayd in gabdhaha inta qoryo loo dhiiba la yidhaahdo Nuura Afcas ha laga soo tiro. Xitaa aniga fiiriya, xitaa maanta waxaad ii sheegtay asbuuca soo socdo Ceerigaaba in la xoreyn doono oo Nuura Afcas laga xoreyn doono, afkaagan ka haya oo laga tirtiri doono. Xitaa haddii wiil Daarooda ama Hartiya oo magacaa tirtiro, xitaa weli libinta waa laydinka hayaa. Ilaa iyo gabar Harti ama gabar Daarooda inta sida Nuura Afcas oo kale boosh iyo qori inta qaadato magacaa soo tirtirto, nuuryad marido, wallahi magaca Nuura Afcas inuusan idinka harayn, iyo bilaahusna idinka harayn, iyo tallaahusna idinka harayn. Qoora qoodha iyo xaradaa Soomaaliya dhegeysta. Haddii magaca Nuura Afcas oo wiil Daarooda ama Harti ah inta dagaal uu magaalada ku galo, magaalada uu qabsado, haddayba dhacdabo, maba dhacayse, haddayba dhacdo.
Libintaa weli waa ay joogtaa ilaa ay gabar Harti ah magaca tirtirto iyadoo qoray wadata. Waa midda koowaad. Midda labaad, Hartigu iyagu shirkoodu ma dhammaadaba. Aniga hadda inaan dhooqaysta ma rabo, hana iduubinina walaalahay, waa iska kaftamaynaa, kaftaka iska naar naar noqday, ha iduubinina. Anigu waa ogtihiin qabyaaladii waxyaabaha maalmaha waa ka yar qubaystay, inkastoo marmarka qaar danu ay ciyaartu kugu celin. Maanta aniga sababaan u shira ma jirto, jeedalna iguma socdo, gurigayga Nuur Afcas kuma qorna, magaalo aan leeyahayna xoreyn uma baahno, qof kaloo Soomaaliya lagama xoreynayo. Adduunka oo dhan baa argagixisa ka jirtaayo, gobolka Bari argagixisad kula dagaalamaysaan, aniga argagixisaan la dagaalamaya, Kenya iyo Etoobiya la dagaalamayso, Maraykanka maalin walba argagixisa la dagaalamaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiye maanta gurigayga wiil Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed calan uu wato inaan lagu gumaysanaynin. Runta haddii maanta laga hadlo, Soomaaliya hal meelaa u baahan in la xoreeyo. Soomaaliya hal meel baa u baahan in la xoreeyo, waana gobolka Sanaag, waana gobolkaagii. Taariikhda midna waa la qoraa oo dadkaa qoraan, midna iyadaa isqorta. Tan la qoro ay dadku qoraan waa ay baaba'daa, waqti bay leedahay, laakiin taariikhda isqorta, taariikhda isqorta weligeed ma tirtirmato. Magaca Nuura Afcas ida kama haraya weligeed yaalihiid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kusoo gebagabaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud kiina ugu weynaa iyo kiina ugu yaraabaa Xamar ugu tegey oo jilbaha qabsaday oo yidhi maamul la yidhahda Maaqir baan wadanaa, Qaatumo ma rabno, Puntlandna ma rabno. Maxaa la idinkugu jawaaba ma taqaanaa? Harti kale ma naqaanaa la yidhi, Harti waa noo Harti, adinkoo Dhulbahanta wadin ha noo soo laabanina mar kale. Inta laabateen aad Baran tagteen, Baran wixii ka dhacay iyo jeedalka la idinku garaac waa ogeydeen Puntland idin geysatay. Marka Hartigu hadduu magaca Harti uu shaqaynayo, jeedalka ka socdo Ceerigaabo ha idinka xoreeyo, waana kaaga baxay.
Waa tahay. Horta Idrisow, waa kuu digay. Ninkii jiray wuxuu yidhi nin kuu digay kuma dilin. Waa afeeftay oo nin dhaqan yaqaana waxaan idhi hordooda gabdhaha ka fogey, laakiin halkay u dhimanaysa haddaan kuu dhufanaya.
Gabar ma caynba aniga.
Hey, sug.
Ma gabar ma
Nuura hadalkeeda waa ka hadlay, waxaan idhi Nuura waa gabar, gabdhuhuna.
May, gabar ma aflagaadeynba aniga, gabar ma caayin, ma gabar baan kaa caayay? Maya, ma ii kaadi. Maya, waa gar dhiganayna, ma gabar baan kaa caayay?
Maya, horta maya, hadalka iga baxanaa watee.
Maya, waa maya, haa ama maya la dheh. Maya, waa kaaga baxaya. Ma gabar baan kaa caayaan ku idhi?
May.
Garaad.
Imaan gabar igamaan caayin. Dooda gabdhaha ka saar baan.
Okay, ku soco marka. Haa, ku soco marka.
Waxaan idhi war wixii raganimo aan ka wada hadalno. Caawa dhan gabadh baa kusoo celinaysay. Gabadhii sawir bay guryaha ku dhegsataa, magac bay ku qorataa. Gabadh qof waa jeclaan kartaa, gabadh kastaa nin kastoo madaxa Soomaaliyeed waa jeclaataa. Jacayl gabar anugu kaalama hadlaya, mabda iyo siyaasad baan kaala hadlayaa. Adeerka Xasan Sheikh iyo adeerkii Deni baynu ka wada hadlayn. Haddaad laakiin gabar ka dhammaan weyday, war horta gabar Warsangeliya ama gabar Harti ah ama waxweeye gabadh waxweeye Soomaali wax ninnimo ka guuray oo gabadhnimo u guuray reerkaagaa laga helaa. In adeertaa waa blue makeup.
Ma caay, kuma caayin aniga. Maya, waxaan ku dhahay maya, waa ku afeefto, waxaan ku idhi maya, waa ku afeefto, maya, waa nala daawanaya, waa nala duubayaa, mogtahay? Ma gabar baan kaa caayaan ku dhahay? Maya, su-aasha iga jawaab, ma gabar baan kaa caayay?
De anu nin baan caayaya hadda.
Ii kaadi, fiiri, Nuura Afcas.
Blue makeup ma nin baa mise waa naag?
Maya, Nuura Afcas waa gabar Isaaqa.
Hadda maya, dooda gabdhaha inaga fogay baan kugu iriye, anna gabdhahan faragelinaya.
Aniga adiga siyaasadaan ka wada hadlayna.
Ninka anu hadda nin baan caayayaa.
Maya, aniga adiga Fiiri, siyaasad igala hadal, siyaasad igala hadal, war siyaasad igala hadal, siyaasad igala hadal.
Hadda Siyaasad baan kaala hadlayaa, sidee adoo nina naag u noqotay?
Adiga fiiri, blue make up maxay tahay? Fiiri, siyaasad igala hadal.
Maya, hadalka iiga baxdee.
Aniga ma gariir ayaan ka hadlay? War fiiri, ma gariir ayaan ka hadlay?
Caawa dhan baad waxa weeye jeedal iyo bele ka sheekeynaysa.
Boogahaaga maxaa uga xanaaqaysaa? Meelaha waxba ku jirin baa wax ka raaraadis.
War siyaasad igala hadal, waryaa, war siyaasad igala hadal.
Siyaasadda laftigeedaan kaala hadlaya, iga bax hadalka, kaama soo dhexgelin.
Heb blue make up iyo khaniis iyo ha ka hadlin, adiga siyaasad igala hadal.
Hadda khaniisku soo adig kaama dhalan marka.
Hadda ninka wax fahansiiya, aan iscaayno.
Hadda khaniisku soo inaad arkaa maaha.
Fiiri, aan iscaayno waa gooni, aan siyaasad iyo libin sheeganana waa gooni. War siyaasad igala hadal.
Leo, hadalka kaama soo dhexgelan ee iga bax.
Hadda suldaan, maya, suldaan waa kaa garlayaa, siyaasad igala hadal aan ku dhahay.
Siyaasadda laftigeedaan ka hadlaya, laakiin siyaasadda waxaan ka hadlayaa wiilka reer Puntland isagoo nina buu dhulkiisii difaacanayaa, wiilka Harti isagoo nina buu dhulkii qori sitaa, wiilkaaguna Yurub
Adigu waa kaa fahansiiya, siyaasad ha igala hadla ninka.
Maya dee, siyaasadda laftigeeda miyaynaan kala ayaan darnayn in aniga in adeerkayna qori sito?
War gabar Isaaq ah, fiiri, Fiiri, aniga gabar Isaaqa oo waxaan ka hadlay boosh wadato oo fiiri, waxaa igala hadashaa.
Inaadeerkayna inuu qori sito. Inaadeerka aana naag yahay oo Yurub lagu dhabayo, anna inaadeerkaygu boosh xidhan yahay. Miyaynaan siyaasadda laftigeeda ku jirtaaba.
Axmed Hiiraan ku gaaray. Wallahi hiiraan ku gaaray, wallahi Axmed hiiraan ku gaaray.
Wallahi ima gaarin dee, ii gaaray dee, ilaa meelaha mise xaggaa layskama maro.
Guri Abgaal iyo Habar Gidira oo gabar ay qaadato igala hadal, waa kaa aamusaa. Laakiin caay iyo qaniis iyo maxay tahay? Siyaasad igala hadal.
Haddaad gabadh Isaaqa baa guri kaa qaadatay igu tiri, anna waxa weeye nin baa gabarh kaa noqday baan ka hadlayaa. Wixii gabdhaha aan su tarnay ilaa mar horaan kuu afeeftay moogta.
Walaalka hiidka fiiri siyaasad.
Mar horaan waxaan ku yidhi bahasha gabdhaha inaga daa, war gabdhaha inaga daa, war gabdha, war rag gabdha noqday baan soo qufayaa.
War
War gabdhaha inaga daa, war gabdhaha waa jeclaan kartaa.
War Hawiye iyo Daarood, war Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq waa ay daawanayaane.
Waa ku afeeftay, waxaan kugu yidhi. Idris, gum noqone.
Walaalayaalow, fiiri, guri Abgaal uu iska leeyahay.
Gir laga waatay, caawa baad waxaad doonta lahayde.
Fiiri, guri fiiri, Shiiqaal iyo Murursade iyo Abgaal guryo ay leeyihiin oo gabar ay qaadato magac ku qorta ha igala hadlo, waa ka aamusa.
Hadalka iga baxniyo. Maya. Maxaa magac ka hadlaysaa? Rag baa naaga noqday Habar Gidida, magac iyo waxaad ka hadlaysaa gabadhi nin waa jeclaan kartaa.
Walaal, siyaasad igala hadal. Hadda garaad
Jacayl ayana ka wada hadlin.
Suldaan, siyaasad igala hadal. Suldaan, qaniis iyo naga daaya, siyaasad aan kala hadlo. War siyaasad aan kala hadalno, guryo la qaata igala hadal, dhul la qaata igala hadal, jeedal igala hadal, odayaal shiraaya igala hadal, niman Nuur Afcas ka banaanbaxa igala hadal, addoonsi igala hadal, waxyaabaha dhan waa siyaasad, igala hadal. Naga dhaaf qaniiska iyo caayda, naga daa, waxaa ma fiicneen. Siyaasadaan ka hadlaynaa, walaalkii.
Idris, hadalka anaa leh, hadalka iga bax.
Waa ka may waaba kaaga baxayaaba, laakiin ku socaan ku dhahay. Adiga waxa aan kuu sheegana ka hadal. Naga dhaaf khaniis iyo siyaasad, we are talking about politics.
Ragnimada lagu sheegay caalamka lagu hayo weeye, hadalka ka bax.
Anigu ma gariiraya ka hadal bilaa. War naas ma fiiri, nin weynaan ahay, ma naasaha gariiraya ka sheekeeyaa? Ma naasaha gariiraya ka sheekeyn karaa? Ilaahay baa
Wax gariiraya la dhahaa ma jiraane, wax caana kiinaa jire eh. Foostadaas waxa weeye idinkaa soo reexay, nooca dhasheen idinku weeye eh. Ninkaasina waa nin caadiye eh. Iyahow, waxaan kaala hadlayaa arrinta waxa weeye rag inta guureen, ragnimo ka guuray, dumar u guuray, aday kaa soo jeedaan.
War taariikh igala hadal, war sangeliyow, taariikh igala hadal.
May, halkaa ku fogaan maayo halkaa. Haddii Soomaali cid la gumaystay, haddii cid la addoonsaday, haddii cid la rartay, haddii waxa weeye cid inta ay waxa weeye qubaystay, nin jinaabo intuu ka qubaystay yaa uu yidhi biyaha jinaabada aan kaga qubaystay cabba. Horta niyo Kenadiid baa sameeyey, reerkaagaana lagu siiyey, reerkaa baa lagu sameeyey. Haddii gumaysi jiro taariikhda diiwaanka ku jirana, kaasaa reerkaaga soo maray. Anyway, cabaar baad ila dooda, xataa halkaaga ha gacantogaaleyn. Waxa weeye waxaan kugu soo simayaa, niyahow, qabaa'il Soomaaliyeed baan nahay. Aniga adeerkay ma ogola in argagixiso ku dhex noolaato. Adigana adeerkaa adigu ku baaday oo buushashkii aad deganeed dhacay oo adduunku hadda dacweynaya, wuxuu leeyahay lacagtan 280-ka milyan ah xaggee ka keentay? Annagaaba deeq ku siine. Cidda ninka u doodaysaa adigu ku barakiciyey, waa maanta Xamar ka barakacay, afartii buushaa ka deganeeda ka cararay. Haddii waxa weeye dagaal Isaaq iyo Daarood u dhexeeyana, laba qabiiloo isdagaali jiray, shalayna kala guulaystay, maantana kala guulaysanaya, dagaalkuna ka dhexeeya, dirana ka dhexayso, wixii argagixisaa, wixii difaaca dhulkayga hadday noqoto, dhinac walba annagoo ka wada shirnaa guul baana ka keennaa. Kaa argagixisada hadda ku guulaysanay, kii shalay baan ku guulaysanay, kan Qoorlugud baan ku guulaysanay, kan Ceergaa baan ku guulaysanaynaa. Niyow, riyaaday dib leeyihiin dadooday ku qarsan lahaayeene, wax allaale isin aan leedahay Iyo wax aad ka shiri karto kurtumo isu tegey oo aan waxba is oran karin baa tihiin, ma garat? Raggiinnuna waxa weeye dee inta raganimo ka tageen dumarnimo u guurayo. Wiilkayga boosh busta, adigana kaagu waxa weeye baar buu ku jiraa, naasuu durtay niyo dabadaa laga niibaya.
Weli
Salaamaya.
Weli siyaasaddii waa ka tagaysaa, garaad.
Siyaasadda sodaan ka doonda, ka doonda, ka doonda. Adaa dumar ka dhamaan waaye. Haddaan dumarkaaga farafareeyo, maxaa la gariiraysaa caawa o dhan? Waxaan kula war dumarka inaga kaxay, war dumarka inaga fogey.
Dumar aniga hadda Nuura Afcas, Nuura Afcas gabadh ma dhihi kara, waaba ninba, waaba ninba. Caawa laga bilaabo ninba dhahayaaba gabadhaha, waaba ka daayaba, maba ahaba gabar.
Waa jeclaatay baa caawa dhan kusoo celinaysaa marka.
Haye, naga daa marka. Nin Nuura Afcas aad u necbiyi, saxaabo.
Ya.
Ha iiso raali noqo. Mar dambe ma dhahayo Nuura Afcas dambe hala joojiyo. Haye.
Laakiin waxa kale dhaqankaygu ma aha in anuu gabdha ka sheekeyno, Idrisow. Haddii gabar aad ka hadashana, war gabarnimada idinka aniyo ciriiri geliyey gabarnimada.
Gabar maaha, Okay, waa soo laabanaya. Naga soo celi, naga soo celi, naga soo celi marka, naga soo celi. Waayahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, odayga caawo, odayga caawo.
Imise gacanaa ciyaarnaa?
Shaakir baa soo qaadanaysa.
Imise gacana ciyaarnaa?
Shan gacan baa ciyaarnaa, saddex.
Shanaan ciyaaraynaa.
Shan baa ciyaarana, waayahay. Abgaal ma kula baxsanayaa marka? Waayahay, iyo Xasan Sheekh Maxamed.
Xasan waa ninka laga banaan baxaya, Garowe ka banaan baxaya, walaalkay.
Ninka jiingadahaagi xaraashtay.
Waa nin ku jecela jiingada inta kaa dumiyo sar kugu dhisaa, dabaqyada Xamar laga taagaya ma arag. Wallahi iyo billahi iyo tallaahi, ninka buushka kaa duminaya dabaq kuu dhisayo, yaa heli karaba, yaa heli karaba, yaaba heli karaba. Marba xaarka haddii la xaaqayo ee guryo qurux badan meesha laga dhisayo, ha dhiso, ha dhiso. Kan aaqiraha loo diro, wallahi ha aaqiraha loo diro. Kan waa Warsangeli. Caawa dhiiqay lugaha ii geliya inaa la hawan meeqaan kitaaba qaadanaya.